Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa ka hadlay Allaha u naxariistee marxuumad Xaliimo Xasan Xaashi oo shalay shaqaalaha dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay ku jiidheen xaafadda galbeedka Hargeysa, oo ay qoyskoodu warbaahinta u sheegeen in si ulakaca loo jiidhsiiyey gaadhi dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa leedahay. Maayir Mooge oo dareenka ka dhashay hooyadan oo umu lahayd ka hadlay ayaa waxa uu jawaab ka bixiyey eedeymo loogu jeediyey inuu xabsiga ka sii daayey shaqaalihii dowladda hoose ee loo xidhay dhacdadan oo uu ku jiro darawalkii gaadhiga hooyadan jiidhay waday. Waxaana uu sheegay in uu la kulmay qoyska hooyadan isaga oo aan qoraalkiisa raacinin in uu ka tacsiidayo ama murugada la qaybsado qoyska hooye Xaliimo. Qoraalka maayirka oo uu soo dhigay saacadihii dambe ee xalay ayaa waxa uu dhignaa sidan, waxaana uu ku bilaabay: "Suxuur wanaagsan. Waxaan shacabka u sheegayaa in aan la kulmay qoyska hooyada gaadhiga dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa jiidhay, berina waanu ballansannahay insha Allah," ayuu ku yidhi qoraalkiisa. Waxaanu intaasi sii raaciyey: "Arrintanna waxaa gacanta ku haya booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo baadhaya. Sidoo kalena waxaan caddaynayaa oo beeninayaa in aanan sii daynin maxaabiistii u xidhnayd kiiskan. Shacabkana waxaan uga digayaa in aanay rumaysanin wararka beenta," ayuu ku soo koobay isagoo sii raaciyey Ramadaan Kariim. Dhinaca kalena maamulka gobolka Maroodijeex ayaa waxa ay kulan la qaateen qoyska Allah u naxariistay hooye Xaliimo oo ahayd hooyo umul ah oo gaadhi ay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay leedahay shalay ku jiidhay xaafadaha galbeedka ee magaalada Hargeysa una geeriyootay. Waxaana ay qoyskeedu ku eedeeyeen dowladda hoose Hargeysa in si ulakaca gaadhigaasi loo jiirsiiyey. Maamulka gobolka Maroodijeex horkacaya barasaabka Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro ayaa waxay la kulmeen qoyska hooye Xaliimo Xaashi oo shalay shaqaalaha dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay jireen, sida ay boolisku caddeeyeen. Barasaabka gobolka Maroodijeex ayaa ehelada marxuumku ka codsadeen in ay cadaalad helaan, waxaana uu sheegay in ay cadaalad hesho hooye Xaliimo, in aanay cidna magan uga ahayn. Hooye Xaliimo Xaashi oo ahayd hooyo umul ah oo shalay gaadhi dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay leedahay uu jiray ayaa waxa uu bulshada ka dhex abuuray dareen aada u xoogan, iyadoo qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo dadka haldoorka ee Somalilandna ay si xoog la uga hadlayaan kuna eedeynayaan dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa in ay si tacadiya ula dhaqanto dadka danyartaa. Waxaana la sheegay hooyadan in markii kiiskani dhacay la doonayay in laga kaxeeyo adha iyadu dhaqan jirtay, sidaasi kadibna la isku qabsaday oo shilkaasina uu ku yimid. Dhinaca kalena maamadan oo ah maamada ah islamarkaasina dhashay hooyada la sheegay in gaadhiga dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa la jirsiiyey ayaa waxay ka hadashay qaabkii ay wax u dhaceen, iyadoona ka hadashay qaabkii ay wax u dhaceen.
104 gu baan joogaa, 104 gu. Intaa iyada gacanta igu haysay, intaa iyada hooya gacanta igu haysay. Itaalkaygana waa adiga arkaaya. Habeen iyo dheer arigaa kamay hadhin. Weligeed buurta kala jeexan iyo melwel mooye, weligeed meel kale meygeen. Askarta halkaa joogtaa noo markhaatiya iyo Ilaahay aan wax buuray. Intuu 19 cishay ka qaadeen oy kala hadheen oy dileen oy bugta ka saareen. Dhinacyadeeda waxaa ku yaal waad yaabaysay. Intaa haddana way kala hadhaysay. Maanta de waa kaasoo malageedi bay ku tunteen, ka boodboodeen.
Intay umu lahayd imika?
Maxay umula? 3, 4 bilood, 4 bilood bay umulahay. Waa 4 bilood. Midna waa 2 jir aan u buuxin oo isku habeen qulay kala weyn yihiin labadoodu, way isku dhalashay xigeen. Haddaba waa maanta sagaal caruur wada biyo ah weeye, sagaal wada biyo ah oon mid qaangaada lahayn, bal qiyaas weeyaan. Hooyo itaalkayguna waa kaa. Bal hadda eeg hadda hooyo. Markaa hooyo Ilaahay baa wax bixiya, Ilaahay baana wax.
Waa imse carruurtu?
Caruurtu waxa weeye 11 weeyaan. Runta kolka loo walo, laba way qaangaadheen, inta kale ma qaangaadhay malaha. Midna waa 15 jir, midna waa 16 jir. Kuwa quri kale wada weyn, inta kale waa wada biyo yaacaya. Haddaad aragto qalbigaa ku xanuun waxay yihiin. Markaa reerka caynkaasa weeyaan. Wix Ilaahay abuuray xagga Ilaahay mooyaane naxariisa oo u soo socdan dheheli maayo. Nama beentaybaa? Wixii xagga Ilaahay mooye wuxuu soo socon anaw naxariisa, anaw itaala, anaw awooda xaggeen sida idhahdaa yaa hooyo.